Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamadi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowmi addiin. Wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Si kooban waxaan uga hadli doonaa nin wadaada oo la yidhi wuxuu ku soo kordhay magaalada Hargeysa. Iyadoo wakhtigu kooban yahay, waxaan aada u jeclaa in 4-5 saacadood aynu helno inaynu ka hadalno jinku muxuu yahay, awooddiisuse maxay tahay, markaynu u eegno kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Sixirku muxuu yahay, waa maxayse awoodda uu ku leeyahay dadka muslimiinta ah? Qofka muslimka ah iyo qofka mu'minka ah awooddiisu maxay tahay marka uu ku jiro xayndaabka kitaabka iyo sunnaha? Taasi waxay u baahnayd in ka badan 400 oo aayadood inaynu soo sardinno iyo in ka badan 300 oo xadiis oo mowduuca ka hadlaya. Laakiin waa waajib culimmada saaran inay ka hadlaan waxaa ku soo kordha ummadda. 40 sannadood baan ka agdhowaa inaan akhriyo culimmadii islaamku wixii ay qoreen ama wax ka fahmo. Waxaan la kulmay dad badan oo runtii khayr badan oo aanu wax ka dhegaysanay. Waxaan isleeyahay ilmaamka 40-kaa sannadood in ka badan 40,000 oo saxaabi taariikhdooda in aanu xifdinno iyo asuushooda iyo mafaahiimtooda ayaannu in badan wakhti badan ku luminay, aniga oo waxaasoo dhan isu geynaya. Waxaan doonayaa ninkaa wadaadka ah ee maanta habdhaqanka uu ku soo kordhiyey ummaddan aynu ku dhex noolnahay, ee weliba Hargeysa oo maanta 1,250,000 oo qof ay ku nool yihiin, mukhaalafaad sharciya oo xagga caqiidada aan ku wanaagsanayn, oo xagga toosnida iyo wixii in badan la akhriyayey baalmarsan ayaa in badan soo noqnoqonaysa. Waxaanu kala hadalnay xukuumadda dad badan oo awood u leh arrintaasi inay wax ka qabtaan, laakiin dhag umay jalaqsiin. Markii aanu ogaanay sababta ugu weyn inay tahay in dad xukuumadda ka mida oo mansabyo sare haysta iyo dad badan oo lagu kalsoon yahay oo ummaddeenna ka mida oo laakiin aan aqoon badan u lahayn diintooda, in iyaguna ay yihiin dadka ninkaasi wax mooday ee gaadhiyo badan u kaxaysanaya ee kuyuuga ugu jira, waxay keentay in ay diinteenna iyo dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna wax yeesho. Waxaa la yaab badan in ka badan 480,000 oo xaafid ayaa Somaliland ku nool, oo in ka badan 100,000 da'doodu aanay 15 jir gaadhin, oo carruurtaasi ay yihiin carruur aan dembi lahayn, xufaada, aabbayaashood aynu garanayno, khalfiyaadkooda taariikhdaa la garanayo. Waxaa isweydiin leh Qur'aanka nin khalfiyaadkiisa aynaan garanayn uu keenay ee ummadda intaa leeg ee xufaaddii qur'aankooda uu waxtari waayey. Waa arrin u taalla ummadda Ilaahay halkan ku abuuray. Waa arrin calaamad su'aal ay saaran tahay, laakiin aan doonayo inaan si cad oo bayina uga hadlo, isha shareecaddana aan ku eego wadaadkaasi u soo xaytay inuu lacag badan helo, u soo xaytay inta aan taariikhda akhriyayey aanan arag, doonaya inuu taajir ku noqdo isagoo diinta U iibinaya qaab aan shareecadda waafaqsanayn. Ha jeclaadaan ama ha necbaystaan qaar la shaqaynaya isla markaasi wax moodaya. Hadduu waxhayo waa isleediin kaasaa waxhaya, imika ha soo diro waxa uu hayo. Caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu. Waxaan ka warramayaa si kooban, iyadoo wakhti dheer ay u baahan tahay, jimcayaasha dambena aynu Ramadaanta ka hadli doonno, inaan si urursan ummadda ugu sheego bani aadamka iyo Ilaahay wuxuu ugu talagalay iyo jinku waxa uu yahay. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay wuxuu yidhi jinka iyo insiga waxaanu u abuurnay inay caabudaan. Maa uriidu minhum min risqin, kama aanu doonayno inay risiq bixiyaan. Wamaa uriidu an yudcimuun, awood ay wax ku quudin karaanna ma ay jirta baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Ina Allaha huwa alrasaaqu dulquwati almatiin. Waa addoommo jinka iyo insigu, Allah ayaa awood leh, isaga ayaa quwadiisa aan la jabin karin, isaga ayaa wax arsaaqa. Taasi waa mafhuumka caamka ah ee ah jinka iyo insigu midna inaanu awood lahayn, ee awoodda uu leeyahay Ilaahay oo keliya subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka waxaa ku sugan: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay isagoo la hadlaya rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi dadka oo dhan, ama jin ha noqdo, alcaalamu huwa aljinnu waalinsu biakmalihi, jinka iyo insigaba adigaa rasuul u ah oo aanu kuu dirnay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ku sheegay. Waxaa xusid mudan, qaala inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu laka wanuqadisu lak, qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Ilaahay intuu malaa'igta la hadlay ayaa wuxuu yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulkan waxaan dhigayaa mid aniga iga wakiila, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Malaa'igtii ayaa yaabtayoo atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa, ma mid fasahaadiya oo bani aadam ah oo dhiigga daadiya markaasaad dhulka wakiil uga dhigi doontaa? Wanaxnu nuqadisu laka wanusabbixu lak, annagoo Ilaahow ku weynaynayna oo ma garatay ku nasahayna oo annaga aanu dembi naga dhicin. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Ilaahay malaa'igtaad og tahay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay ma caasiyaan, wixii la farayna way yeelaan. Malaa'igtii caynkaa ahayd baa Ilaahay ku yidhi innii aclamu maa laa taclamuun, waxaan idiin sheegayaa malaa'igay waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Macnaheedu waxa weeye qofka bini aadamka ah ka fadli badan malaa'igta, waayo waxaa ka mid ahaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam wa huwa afdalu makhluuqin fii hada alwujuud. Iska daajin halkaa dhig isaga, xata almalaa'ika, malaa'igta waxaa ka fadli badan sida Qur'aanku caddaynayo bani aadamkaa ka fadli badan, waayo waxay kaga fadli badan yihiin waxaa ka mid ahaa ambiyadii, waxaa ka mid ahaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Taasi waa mafhuumka caamka ah. Bani aadamku marka uu mu'min yahay isagaa dhulkan ka wakiila. Dhulkaa waxa keliya ee uu addoon waa abuur jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray sida Qur'aanka ku sugan.
Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdii ila alxaqi wa ilaa dariiqin mustaqiim. Ilaahay wuxuu ka warramay in koox jinka ka midii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya ay qur'aankiisa dhegaysteen. Waxaad nebi Allow xusuusataa wakhti aanu kuu soo jeedinnay koox jinka ka mida. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan, iyagoo qur'aanka dhegaysanaya. Falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Markii iyagoo jina ay yimaadeen rasuulkii oo qur'aanka akhriyaya calayhi salaatu wassalaam, waxay yidhahdeen waar dhegaystooo u dhag raariciya. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markii qur'aankii la dhammeeyey tolkood bay u tegeen. Qaaluu yaa qowmanaa innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. Waxay ku yidhahdeen waxaanu soo dhegaysanay kitaab la soo dejiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam kadib, musadiqan limaa bayna yaday, wixii ka horreeyey waa rumaynayaa ee ambiye ah, yahdii ila alxaq, dadka xaquu ugu yeedhaya, wa ilaa dariiqin mustaqiim. Aayaadkaasi waxay tilmaamayaan jinku qaar ka midii inay muslimiin yihiin oo ay dhegaysteen nebiga calayhi salaatu wassalaam, isla markaasina ay noqdeen dad ducaada oo dadkooda diinta ugu yeedha. Ilaahay muxuu kaga warramay qur'aanka gudihiisa fii suurati aljin? Iyagoo jinku warramayaa Ilaahay ka warramay: waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljin fasaaduuhum rahaqa. Markii jinkii warramayeen waxay yidhaahdeen waannahu kaana rijaalun min alins, dad bani aadamka ka midii, yacuuduuna birijaalin min aljin, jinka yagaa aragteen ayaa dad ka mida bani aadamkii ay hoos galaan oo ay magangelyo weydiistaan oo ay iyaga ku xidhan yihiin. Iyagu marka ay u yimaadaan, fasaaduuhum, kuwaa jinka ah ee aanu garanaynaa waxay u kordhiyaan rahaqa, baqasho iyo argagax iyo nolol aan degganayn inay ku noolaadaan. Jinkii baa wuxuu ka warramayaa inay jiraan, iyagii baa iska warramaya, qaar bani aadamka ka mida ayaa nagu xidhan oo annaga waxnamoodo oo dabkaannu ku sii shidnaa, ayaa Ilaahay qur'aanka ku sheegay. Waxaa kaloo ay ku tilmaameen markay ka warramayeen jinku iska warramayeen, wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasiduun, waxaa naga mida dad muslimiina oo toosan oo nebiga raacay calayhi salaatu wassalaam, wa mina alqaasiduun, qaar karkaarka weydaartay oo xadkii weydaartay baa naga mida. Faman aslama fa ulaa'ika taxaraw rashada, kuwa annaga naga midee islaamaa waxay ku dadaaleen inay hanuun helaan. Wa ama alqaasiduun, kuwa xadgudbay ee aan islaamin ee annaga naga midiina, fakaanuu lijahannama xataba, kuwaasi jahannamo ayay xaabo u yihiin. Intaas waa inta qur'aanka qaarkii tilmaamayo ee jinkii laftigiisu uu ka warramay. Waxaa xusid mudan Ilaahay markuu ka warramayo bini aadamku waxa uu yahay qur'aanka sida uu ku tilmaamay: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min altayibaat wafadalnaahum calaa katiirin miman khalaqnaa tafdiila. Bani aadamka annagaa karaamaynay baa Ilaahay yidhi. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxr, waxaanu daabad uga dhignay inay koraan ku shaqaystaan dhul Iyo badba waanu u sakhrnay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Warasaqnaahum min altayibaat, wax waloo wanaagsanna xalaal baanu uga dhignay oo waanu u bannaynay baa Ilaahay yidhi. Wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. In badan oo abuurkaanu abuurnayna waanu ka fadilnay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku abuur Ilaahay jiraalkan abuuro isagaa ugu fadli badan. Wa hada huwa alictiqaad liahli sunna waljamaaca. Waa sida aynu aaminsannahay dadka muslimiinta ah ee kitaabka iyo sunnaha ku qanacsan. Bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, muslimiinta oo dhan, ummadda oo dhan, jin iyo insi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kadib waxaa ugu fadli badan Abubakar bin Abi Quxaafa. Abubakar baa xanuunsaday, aad buu u xanuunsaday. Fadahaba ilayhi asaxaabatu, minhum man waman, Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacad bin Abi Waqaas, yani Dalxa bin Cubayd Allah, Saciid bin Sayd, waman waman, yani min kibaari asaxaabati ridwaan ullahi calayhim, Salmaan Al-Faarisi, Abu Dardaa, ahlu sufa min saxaabati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Nin walba waa soo booqdaa. Yaa Abuu Bakrin, waxaa tahay ninkii muslimiinta ugu fadliga badnaa, subxaana Allah, waad xanuunsanaysaa, waxaanu doonaynaa in aanu ma garatay kuu doono dhakhtar ku daweeye. Qaala caawadanii tabiibii. Waxaan idiin sheegayaa nin walba wuxuu ku yidhi wuu ii yimid dhakhtarkaygii khaaska ahaa, waana la tashaday, ayaa uu yidhi Abubakrin binu Abi Quxaafa. Faqaaluu lahu maada qaala lak, maxaa uu kugu yidhi buu yidhi dhakhtarkaagii. Qaala innii facaalun lima uriid. Dhakhtarkaygu aniga waa Ilaahay, Ilaahayna wuxuu igu yidhi waxaan doonaan yeela, anigaa caafimaadka bixiya, anigaa xanuunka bixiya, anigaa geerida wakhtigeeda aqaana, ayaa uu igu yidhi, ayuu yidhi Abubakar bin Abi Quxaafa. Lama hayo taariikhda islaamka kuwa Ilaahay ka warramay ee iyagoo lugaynaya xadiiska saxiixa ah uu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu igu yidhi waa inaad jeclaataa Abaa Cubayd Caamir binu Jaraax, Ilaahay wuxuu igu yidhi waa inaad jeclaataa Salmaan Al-Faarisi, laqad amaranii Rabbii an uxibahum wa qaala lii ana uxibuhum. Ilaahay wuxuu yidhi hebel iyo hebel waan jecelahay, adiguna waa inaad jeclaataa buu igu yidhi, ayuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa hada xadiisun saxiix. Bal kuwii samada salaan loo soo gaadhsiinayay malag dhani sido ee la odhanayay rasuulka jeclow, Ilaahay baa jecele, laguma hayo taariikhda iyagoo intay yidhaahdaan anigaa soo daahiraya kuyuu soo gala. Kuwaasi aynu tilmaamayno nin yidhaahda aniga ayaa dadkoo dhan daweynayoo xaafida Ilaahay ka wakiila ee kuyuu soo gala biyaan idinku rushaynaya, lam yura fi taariikhi alislaami caqlan wa sharcan laa yuqbal. Dowladnimadeenna, caqiidadeenna, aqoonteenna, diinteenna yastakhifuhu, iyadoo ay u adeegayaan dad xanuunsanaya oo laakiin magacya leh iyo qaar dowladda ku jira oo wax moodaya, ayaa waxay u dulleeyeen ummaddii oo dhan ninkaa shaqaysanaya ee soo shaqo tegay. Warkadda ayaan leeyahay, tadarufku wuxuu keenaa waxyaalaha muslimiinta, khilaafka diinigii wuxuu keenaa tadaruf keena in uu khilaaf galo, khilaaf diineed dadka galo, wahada laa yuqbalu minhu. Waa wixii aanu Somaliland iyo dadka ka difaacnay in khilaaf lasoo raray ummadda la dhex keeno, laa yuqbal. War waxaanu leenahay ninkaasi go'aan ha laga gaaro. Ummadnimadeenna, diinteenna, dadnimadeenna ayuu waxyeelay. Maxaan uga socda anigu?
40-kaa sannadood Soomaali nin wax akhriya oo aan kategoriga noogu jirin ma jiro. Ama adeer Kenya ha joogo, ama Kililka Shanaad ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Yurub ha joogo, ama Maraykan ha jooge, dadku way iswada yaqaano. Wax samada uun mar keliya ka soo dhacaya oo la odhanayo hebel baa soo daahiray, adeer kitaabkaana kuma jirta, sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaamna kuma jirto. Warqad buu soo qoray Cumar binu Khadaab: waanu casilnay Khaalid bin Waliid, annasru biyadi illaah laa biyadi Khaalid. Islaamka waxaanu ku hogaaminaynaa caqiidada saxiixa ah, annasru biyadi illaah laa biyadi Khaalid. Si aanu u saxno mas-uuliyadana saaran inaanay caqiidadu qaldamin, annasru biyadi illaahi laa biyadi Khaalid. Laga bilaabay iminka Khaalid waa casilan yahay, si aanay muslimiintu ugu fitnoobin. Bal u fiirsada arrintaas. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa laga diiday saxaabadii qiimaha ay leeyihiin intaas oo kitaab laga qoray in cidi ku ururto oo la yidhahdo isagay wax ku xidhan yihiin. Maxaad umalaynaya wadaad aan taariikhdiisa iyo cilmigiisa iyo wixii aan la garanayn? Oo waxaan aada ula yaabay hablaheennii aynu jeclayn, guryaha ku ilaalinaynay, quruxdooda intaa korinaynay, iyo dumarkeennii intaasoo baabuur baa lagu daadinaya meesha. Markaasaa intuu biyo ku rusheeyo ayaa dumarkii ay wada daadanayaan. Waa hysteria. Waxa weeye waxaa jira amraad badan oo nafsiya, duruufo badan baa, dagaallo badan baa inagu soo dhacay, duruufo badan baa jira, dhaqaale xumaa jirta. Waxyaalahaasi waxay keenayaan arrimo badan oo nafsiya. Tii buu inooga faa'iidaystay igaadhsiyada ka dhacday. Subxaana Allah, imisaa qof kula soo hadlaya, miyaad garanaysaa halkee loo maraa? Subxaana Allah walciyaadu billaah. Cabdilaahi binu Mascuud oo ka mid ahaa saxaabadaad ogeyd ee dhifta ahayd, maa nusilat aayatun wamaa nasalat ilaa wa aclamu lima nasalat wa ayna nasalat. Qur'aankaasi 320,740-ka xarafa, aayad ka mida, xaraf ka mida oo soo degay oo aanan garanayn sababtay u soo degtay iyo halkay ku soo degtay ma ay jirta, buu yidhi Cabdillaahi binu Mascuud. Wa hada min culamaa'i asaxaabati ridwaan ullaahi calayhim. Waxaa la yidhaha masaajidkuu ka baxo, markaasay muslimiintii o dhan ku soo ororeen, aad loogu soo ororay. Suu yidhi, war dhegaysta, waxaanu idinku hoggaaminaynaa buu yidhi, oo aanu culimmadii saxaabada ku nahay oo aanu dariiqa toosan idinku sheegaynaa, annaguna waxaanaan ahayn hanaga dhigina, idinkuna haysdullaynina. Subxaana Allah. Yani wuxuu ka xishoonayey culimmadii saxaabadu in lagu soo ururo, dadkoo dhani ay ku soo ururaan, iska daa in la yidhaahdo itaabo. Subxaana Allah walciyaadu billah. Caalamulislaami way jiraan dad dadka qur'aanka ku akhriyo ku daweeya. Ikhtilaadka meeshaa ka dhacay iyo bahdeladda ka dhacday iyo hablaheennii oo afar shan nin waan dhacay, nin walba dhinacuu doono uu qabanayo, dad wada ajnabi. Xukuumadda waxaanu leenahay, war haddii idinku aa ka heshaan mushacwadiinta oo faalka ku shaqaysataan qaar idinka idinka midi oo ummaddii uga dhigaysaan qaadaay igaadhsiiyaay waa la soo daahiray. Annaasu calaa diini muluukihim. A'immadii hore waxay idhaahdeen habdhaqanka hoggaankoodu dadka leeyihiin baa raadeeya ummadda inta kale. Waxaan leenahay lan yuqbala minhu, wax la aqbali karaya maaha. Ummadda waxaanu ugu baaqaynaa, haddaad doonaysaa in qur'aan lagugu daweeyo, halkaa kaalay masaajidka, carruurtaa yaryar ee qalinqoyanka ah ee aan qaangaadhin ayaa qur'aanka kugu dhammaynaysa, iyagaa Ilaahay kuu baryaya. Waa haddii ay tahay qur'aan in lagugu daweeyo. Ina aladii ansala addaa'a nasala addawaa fatadaawow walaa tadaawow bixaraam. Ilaahay soo dejiyey cudurku, dawadiina wuu soo raaciyey, fatadaawow, waar isdaweeya. Inaad dhakhtarka u tagtaa Waa madlab sharciya weeye. Markuu xanuunku hayo la garanaya. In aladii ansala addaa'a nasala addawaa fatadaawu walaa tadaawu bixaraam, oo xaraan ha isku daweynina. Maxaan uga jeedaa? Baaraka allahu fiikum. Laguma hayo saxaabada nin intuu meel ootay yidhaahdo saxaabi baan ahay, casharatulmubashiriinkii baan ahay, qur'aankaan xafidsanahay, shaydaanka markaan idhaahdo waaris ka tag ayuu boodaya, samada wuu kacaya. Laguma hayo taabiciintii, laguma hayo salafkii, laguma hayo. Nin intuu dadka isku wada dhex daadiyo, dumar iyo rag, biyo ayaan ku rushaynayaayoo ma garatay, yacni waxa weeye taabadashadayda iyo biyaha aan ma garatay daadiya dadka oo dhan baa ma garatay. Caqlan wa sharcan laa naqbaluh, waxaanu aqbali karayna maaha. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa, culimmada u sheegaynaa, inta caqliga iyo cilmiga iyo kartida le ugu sheegaynaa, arrintaasi waxay keenaysaa intifaada, waxay keenaysaa istikfaaf diinteenna. Ma waxaynu aaminaa, ma waxaan kaa dhegaystaa, ma waxaanu rumaysan karaynaa 500,000 oo xaafid oo 16 jir ka yar oo Somaliland ku nool qur'aankoodu waxba ma tarayo? Ilaan wax kaloo uu sheegaya ma jireen, sixirow baxyo waxaas iyo afar kelmadood oo qur'aana ayuu akhriyaya. In ka badan 480 kitaab baa maktabadeyda ku jira oo ka warramay cilmul acshaab. Waxaanu ka xishoonaynaa 40 sannadood annagoo wax akhriyaynay, qof ehela oo muslimood garanayso inaad geedaad meel ka akhriday intaad u walwalaaqdo aada waraabiso, subxaan Allah, oo tidhahdo kitaab baan ka soo akhriy, oo weliba aad u raaciso tuf baan leeyahee bal jeebadda yariga gacanta yarigel. Waxaan idiin sheegayaa, dowladda u sheegaynaa, waa u sheegnay, war dowlad yahay fashilantay ee jilicsani ma waxay gaadhay maanta hablaheennii iyo intii xanuunsanaysay gargaarka u baahnayd ee jilicsanayd in dhibaato kale ay sii gaadho oo faraqyadoodii la furto oo gaadhi ii keenaay, yacni waxa weeye iqaadaay, igaadhsiiyaay, waa la soo daahiray, waa lay hakranayaaye. Haddaad og tahay dagaallada ka dhex jira xaafadaheenni gudaheeda, haddii inuu wax lay qabanayo waa la soo daahirey, gaadhsii baa ka dhacday, subxaana Allah. Hada laa yuqbalu minhu. Waxaanu leenahay war diinteennay wax yeelaysa, war wixii constitutionka ku yaalay ee ah wax wal oo shareecadda ka hor imanaya laa yuqbalu minhu ee inoogu yaalla meesha ayaanay waafaqsanayn. War waxaanu leenahay intiina xanuunsanaysa ee maanta maamulka ku jirta, ummadda ha ku eegina ninkaas. Khalfiyaddiisa cilmiga, khalfiyaddiisa taariikhiga, khalfiyaddiisa cid garanaysaa ma jirto. Waxaad mooddaa no man's land qaabka loo shaqaynayo, waxa meesha ka socda orbit aan ummadduba aanay joogin. Waxyaalaha keena dilka iminka shabaabkaynu la dagaalamayno waa waxyaalahay dilka ku sameeyaan eenu dalka ka ilaalinay naf iyo maalba loo horay. Waxay keenaysaa marka obin ka dhigtaan wax walba, dowladnimadeennii wiiqdaan, in waxa weye cid walba ay u furanto, dabeeto waxaynaan garanayna ka soo baxo. War waxaanu leenahay ka daaya. Isagana waa u nasiixaynaynaa, adeer haddaad wax hayso oo aqoon aad leedahay annaga noo kaale, bal waxaad hayso ya. Haddaad leedahay anaa wax qabtana, dee bal adeer imanka soo dir aanu dadka u sheegnay, waa kuwana hor fadhiye. Inuun haddaad wax hayso, kuwa aaminsan inuu waxhayo, wax soo dirayo ama wax daweynayo ama wax keenayo, khalihi yajiib allah. Waxaanu leenahay war adigoo nabad gashan, dadkani waa dad wanaagsan, waa dad dadka soo dhoweeya, waa dad dadka jecel. Aqoon la'aanta dadka iyo maamulkan aan toosnayn dartii war ummadda ha uga faa'iidaysanin baanu ku leenahay, ninkaas. Waxa aad waddaa wixii aanu akhriyaynay, wixii kitaabka ku sugnaa, wixii sunnaha ku sugnaa, caalamulislaami meel aanaan soo marin ma jiro. Xataa culimmada wax daweysa wax qaabkaasi u dhaqmaya meel allaaliya meel aanu ku aragnay ma jirto. Waxaanu leenahay war arrintaasi dadkiina u sheega, waxaa karaamadaha iska qaadina.
Caqiidadiinna waxa yeelina. Low ijtamacat alummatu calaa an yaduruuk lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, jafat isuxufu wa ruficat alaqlaam. Ummadda oo dhane hadday isu timaaddo inay wax ku yeelaan, hebelba xataa dadkiibuu isku diraya, waa wada sixrantihiin. Sixirku waxyaalaha jinku sameeya maxaa ka mid a? Waxaa lagu odhanayaa shaarka kugu xiga ayaa wax ku aasay, subxaana Allah. Wuxuu kugu odhanayaa qofkii aada ugu jeclayd ee ehelka ahaa ayaa inta badan ku hadal haya, ayaa uu kugu odhanaya. Wahadaha min calaamaati aljinni walnifaaqi walsixri walshacwadati wamaa lam yani yakun fi kitaabi walaa fi sunnati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Ikhwaanii wa axibaa'i fi illaah, Ilaahay siduu khayrku ku jira hayna waafajiyo. Waa mowduuc runtii aan ku soo koobmayn 30 daqiiqo, laakiin u baahnaa wax badan inaynu ka hadalno, iyadoo Ramadaantii runtii ay nagu soo dhoweyd, laakiin way ka fursan weyd. In ka badan 50 mas'uul oo wanaag aanu ku tuhumayno ayaanu la hadal, war arrintaa wax ka qabta, laakiin may dhicin. Kol hadday yeeli waayeen inaannu halkan ka hadalno waa daruuri weyn. Haddii wax laga qaban waayo, isaga laftigiisaanu meesha ugu tegayn. Waxaanu leenahay, waryaa, meeshan waxani kama shaqaynayaan, halkay ka shaqaynayaan adeer la tag baanu ku odhanay. Laakiin haddana bal waa eegaynaa reactionka ummadda iyo dadka caqligale iyo dadka wax kala garanaya iyo dadka wax fahmaya iyo dadka diintooda ku adag ee wanaagga jecel, bal yacni waxa ay u fahmaanee iyo siday arrintaa uga dhiidhiyaan. War dadkiinana u sheeg kitaabka Ilaahay Aamina, war sunnaha Aamina, war khayrka Aamina. Hadday ummadda oo dhan isu tagto inay wax ku yeesho, cid wax ku yeeli karaysaa ma jirto. Jafat isuxufu wa ruficat alaqlaam. Jinkuna iyagu u taliyaa ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin. Jinkii baa hadlo, kuwa adiga ilaahnimadaada iyo awooddaada iyo kartidaada adiga kuu kaar yeele, adiga kugu kalsoon mooyaane, inta kale waa adhigayga buu yidhi jinku. Inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawnahu wahum bihi mushrikuun. Shaydaan ninka la yidhaahdaa wuxuu u taliyaa aladiina yatawallownah, kuwaa wax moodaya, wahum bihi mushrikuun, ee Ilaahay u shariik yeelay. Haddaad shantaada salaadood ka adkaato, weysada aad daa'imto, kitaabkaa yaraaya Xisnulmuslim, ducooyinkaa yaryar aad xifdido, aanad weyse la'aan ku bixin, markii weysadu kaa jabteed isjoogto baad iska weysaysato, salaadda subax marka aad tukato dimada Ilaahay baad ku jirta. Salaadda subax ilaasho. Yacni waa xadiis saxiixa. Shaydaan baad sheegaysaa ee dimada Ilaahay buu qofka ku jira. Sidaa ku shaqo tagto, Ilaahay tala saarato, xalaal miirato, dadka wuxuuda aad iska ilaaliso, qofku dimada Ilaahay buu ku jira. Laa shaydaan kabiir walaa shaydaan kabiir walaa magarata cifriit. Xataa Nebiyullaahi Sulaymaan maxaa Qur'aanka ku sugan oo Ilaahay inoogu sheegay? Jinku inaanu qeybka ogeyn. Falamaa khara tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alqayba maa labithuu fi alcadaabi almubiin. Nebiyullaahi Sulaymaan markuu dhintay, jinkii u shaqaynayey ushii Nebi Sulaymaan oo meesha taagan ayuunbay eeganayeen oo amarkii bay ku shaqaynayeen. Falamaa khara, ushii markii ay dhacday, tabayanat iljinnu, waxay ogaadeen u caddaatay jinkii, an low kaanuu yaclamuuna alghayb, hadday waxa maqan wax ka og yihiin, maa labithuu fi alcadaabi almubiin. Dee intaasoo dhismay ku jireen, may sii wadeen, ilaa waabuu dhintay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Qur'aankay ku sugantay. Wa qaala cifriitun min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Intaad saacadaha aad fadhido ayaan carshigii Balqiis kuu soo qaaday. Wa qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Kii Ilaahay cilmiga siiyey ee ka mid ahaa ciidankii Nebiyullaahi Sulaymaan ee mu'minka ahaa ee bani aadamka ahaa muxuu yidhi?
Anigu ilbiriqsi baan ku keenay. Xataa Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa in qofka muslimka ah ee toosani uu ka awood badan yahay jin kasta oo la isticmaalo oo Qur'aanka ku sugan. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilaahay siduu khayr ku jira hayna waafajiyo. Dad badan oo xanuunsanaya oo jecel in loo duceeyo, waa saacatulijaaba. Dadkeennaa wanaagsan ee khayrka badan leh aynu jecelnahay ee kuwaa fooftaan habaabay ay ka mid yihiin, Ilaahay caafimaada siiyo, Ilaahay caafimaada siiyo, caafimaad sariicana Ilaahay ha siiyo. Inta masaajidka joogta iyo inta ku xeeran iyo dadka muslimiinta oo dhan, Ilaahay waxba kuma aha, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabi.